Waxa weeyaan dagaal marka xaqiiqada laga wada been laga waxa weeyaan in aynu ka fakano ninku qaar kale badanna way naga dhinteen, qaar kalena way dhimanayaan haddii hawshana sii socoto. Innagu in aynu isla wax meel isla dhigno, aynu wada hadallo oo aynu idhaahno ninkaas u dhintay magaaladii Ceerigaabona waynu wada degannahay, maxaynu Ceerigaabo nabad kaga dhignaa oo aynu sidaynu u wada noolaa haddii aynaan weydiin? Soomaalida waxay tidhahdaa xooluhu urtay isku afkartaan, dadkuna hadalku isku afkartaa. Haddii aynaan wada hadlin oo aynu qori caaradii la wada yaacno, macnaheedu waxa weeyaan waa halisku rogmado. Waa inaynu cuqaal yeelanaa, isamaa leedihiin, garaadaa leedihiin. Annagu sandaladii baanu nahay, beesha Isaaq sandalad guud baanu nahay. Niman maxay ahaytoy gartooda qaata, niman maxay ahaytoy xaaja yaqaana, niman maxay ahaytoy xaajada ay geystaanna qaata baanu nahay. Idinkuna dee garaadaa leedihiin oo idiin taliyaba. Ilmaadeerayaal, arrinta haddaynu intaynu ka saarna halka ay maanta taagan tahay, aynu ka wada hadallo oo isimadaas iyo maxay ahaytoy salaadiintaas ka wada hadasho oo waxay ku heshiiyaan aynu qaadanno, miyay idila xuntay? Waa su-aasha koobaad. Waa su-aasha labaad. Ilmaadeerayaal, haddii aydu idinku halkaa ka bilowdaan oo tidhaahdaan jamaahiirtu Ceergaabo way gelaysaa unayd kaga dhigto oo ay maxay tahay tabtii Falastiin iyo Israa'iil aynu isku noqono, ila waxa weeyaan Israa'iil waxay leedahay dhulka waynu gelaynaa una annagaa alun bay leedahay. Falastiin waxay leedahay dhulkaan leenahay baa way taagantayba, dhibaatadooduna ma dhamaato, waa ogtiin. Haddaynu noocaa noqono oo beerka jecel xaydha jecel aynu noqono, aynu saa isugu wareegno, dee ilmaadeerayaal innagaa ismudanana oo waynu surrannahay. Anu waxaan idin odhan lahaa, anu waxaan hadalkii kusoo gabagabeynayaa, war neo system baa meesha ku jira, gacan shisheeyaa inagu jirta. Gacanta inagu jirtaa maaha gacan meel kale ka timi, waa gacanta systemka Muuse Biixi Cabdi uu ka taliyo, waa gacanta uu doonayo inuu isagoo cimri dharar ku helo, idinkana dagaal idinku geliyo, annagana nagu geliyo. Siduu jecel yahay yaynaan u yeeline, baladeega siduu jecel yahay yaynaan u yeeline. Arrinta aynu ku soo dabaallo xaggii dhaqanka. Weligeen baynu wax kala dilanay, maanta maaha dilino kow maaha, maanta inoo maaha maxay tahay weji cusub inooma bilaabin. Baladeega waxa weeyaan weligeed baynu wax kala, waxa aynu kala dilay aynu ka heshiino, hanti waxaynu kala qaadnay aynu isu celinno, arrinta aynu soo gebagabayna baan idin leeyahay. Haddii aynu diyaar u tihiin, haddaydan diyaar u hayno leediin dagaal baanu diyaar u nahayna, dee ilmaade reer fadalo, annagu diyaar baanu idin nahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waa idin dhegeysanaya, shaqaan ku jiraa wada.
Inaad aad baad u mahadsan tahay. Cabdikariin oo ma furaa? Cabdikariin oo ma baxaa inaad
Waay.
Hadal Maxamed.
Addoontaa ku xigta waaye.
Inadeera waad mahadsan tahay. Inankaas waa degay baan u malaynayaa.
Maya, suga dee, nimankiina meesha saaran oo dembi baad ina haystaa. Ninka i caayo oo xataa aan raali gelin, sababtaad iga fasaxteen maxay tahay?
Inaadeer meynu isgarab yaacnaa dee haddaana ku odhan inaadeer raalli ahow. Cabdikariin ma maqlaysaan?
Inaad iri maqal, laakiin muxuu waayo aniga hadda waxbaan sameeyey.
U soco. Maxamedow, inaadeer ku soco, gabadha waa siinaynaa, ku soco, ku soco.
Muxuu ku caayay Cabdikariin Dayle? Waxbaan ku yara maqnaa, waa yara kacsan.
Maya. Inaadeer waa gabadha horta wallahi wuxuu ku yidhi anigu si fiican uma aanan maqlayn, laakiin inuu la hadlay un baan maqlayn.
Maya, heegad buu mooday, heeguu mooday, heega qole la yidhaahdo.
Maaqa gabadhu waxbay soo qortay buu yidhi, anigu gabadhu waxay soo qortayna ma
Quseeya waxaan qoray, wuxuu dhahay systemkaa ninka dilay, system ma dilin oo idinkaa dilay baan idhi. Dee runtaa runtu waa ramakarayse kuteeno, maxaad noogu soo qabatay eediya eedu dhashay kulahaa waalidaas iyo indhalaantaasi kula soo gelayaan meel walba.
Maya, asagaaba ey ade baaster wey, qof fiican baa moodi jira.
Waxbaa ka daba tegin, ceeb caleegin adeer.
Ma idinkaas weyna ka degay gabadha
Ninku qol ninkaas weynaga degay qolkii.
Oo naga degay hadda, naga daa.
Qol marti Ninka Cabdikariin buu marti u ahaa. Marka inaad xushmad ixtiraam.
Nimanka maxaa difaacsan macaa gabdhaha caaya?
Ha waaye.
Martidiisa waxaan
Maxamedow qaado inaadeer, addoonta waa ku siinaya inaadeer gacdo, wallahi ma aanan maqlayn.
In adeerow, horta
Hoos waxbuu kusoo qoray buu yidhi gabadhu. Gabadha anigu ma moodayn dee inay gabadhu ciday tahayna hadda ma aanan maqlayn. Gabadhu inay Dhulbahanto tahay iyo inay Garxaj tahay iyo in kale ma garanaysaa, qoladii heegada baan moodayay.
Maya. Maya, wuxuu moodayay Isaaq buu moodayey.
Ha, markaan gabadhu maba garanayn dee qofay tahay. Ha, inaadeer bulxada qaado.
In adeerow.
Iyo saaraan bade nin gabadh qol joogta in la caayo, qof dumar oo qol la saaran baaba idabdaraa cidda doonta ha noqotee.
Maya, waa ceeb weye, ceeb weye inaad ceeb weye, ceeb weye.
Inaadeer calayso raallah, wallahi inaanan maqlayn wuxuu ku yidhi.
Raallah
Annaga hadda muxuu ku yidhi adiga?
Raallah in adeer.
Ya.
Dee inanta waa raali geliyey weliba inaad qaado dheed inanta.
Dee inaadeer wallahi bay naga tahay, waxa weeye annagaa la hadlaynay, hadduu hoos joogno waxaan leenahay wuu qaldan yahay ninkaasi.
War raaligelintiisana ma rabee, ka socday warkiina ku socda.
Waayahay, haye, inaad raallah annagaa la hadlaynay.
Marka labaad ha warkiina ku soco.
Ayana
Maya, heego iyo balaayo kuwaash war anaga waa isku kacay miday ku soco anaga heega.
Waay.
Horta aad baan idin salaamayaa mar labaad. Inankaa waa jeclaa inuu meesha saarnaado oo waxa weeye hadalladaydu xaggiisay u dhacayaan. Fidmadani Muuse Biixi bay daba socotay.
Muuse Biixi baa gobolka kaga tegey. Muuse Biixi maalintii in Xaaji Nuur uu la shirayey ee ay wada hadlayeen, habeennimadii toddoba gaari oo tiknikaa baa lagu wareejiyey. Toddobada gaari ee tiknikada waxaa lagu yidhi ciidamadan qufliya soo fadhiya SC ama Dhulbahantaa waa inaad weerartaan. Ciidamada qarankana dee waxay qaranka ku sheegi jireen agaleen. Niman saraakiilana lacag 100,000 buu siiyey. Soomaalidu meelaynu joognaba dee qadfad baynu ku wada fadhinaa, waa sognahay. Arrintaa wuxuu uga dan lahaa doorashadaa ku soo wajahan inuu Garxajis dagaalgeliyo, maandaabay gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer nimankaasi ka soo bixi karaan, uu ku canqaladeeyo doorashadooda. Annaga wax noo yaalla maaha. Hadday canqaladaynayaan iyo hadduu kaga shubanayo iyo hadduu ku darsanayo, Igaal waa iyagay u taallaa taasi.
Absolute.
Annaga wax noo taalla maaha. Annaga waxaa noo yaalla ninka yaga dhintay iyo gurigayga iyo jiingadayda iyo baloorhkayga bannaan iyo degaankayga iyo shacabkayga aniga ii yaalla iyo ganacsigooda. Haddii shacabkayga lagu soo xadgudbo, nin la dilo, shan baan dilayaa. Haddaan idiin sheegayaa, waa go'aanka aanu qaadanay, hoosta nooga xariiqan. Isaaqna u kala aaba yeeli maayo, wallaahi baan ugu kala aaba yeelin oo bilaahi ugu kala aaba yeelin. Hadday nabad hayaan, nabad baan hayaa. Waxaan leeyahay intaadaa kugu filaato, intaydu waa igu filanta. Isimadaydaa ku dhawaaqay, maamulkayga ku dhawaaqay, waxgaradkayga ku dhawaaqay, Soomaalina wayna daawanaysa. Ninna gacmaha biyo kuma sito. Waxaa weeye haddii nabaddu adiga ku deeqi weydo, anigana ay deeqi mayso. Haddii Muuse doorasho kaa canqaladaynayo oo aad ku waxlaadahay, wallaahi waa daniga aday kugu badisa, aniga iguma badisaba. Doorashadaadana waxba igama gelin, siisamkaagana anigu kama mid yihi. Nin baan ahay siisamkaas, waxaa weeye siisamkaa tuma layidhahaa samaystay, qori ceeraddii ku dhistay, wiilal xinjirkood ku fadhiya. Ka been sheegi maayo wiilashii u cagaha waayey ee xabaalaha u galay, kama been sheegayo. Ha isku dayin inay taadu iyo aragtidaada aad aniga igu shubi karto. No, ma dhacayso. Maalintan dhinto shan baa dhimanaya, maalinta shan dhimato 10 baa dhimanaya. Ceerigaabana hadda waxaabad leedahay waanu wada leenahay, laakiin shalay waxaanu maqlaynay Ceerigaabo annagaa leh. Waaba Ilaahay mahadi maanta haddaad leedihiin waa wada leenahay. Miyirkay ka mid tahay, miyir qabka la miirsanayo bay ka mid tahay in maanta la yidhaahdo Ceerigaabo waa wada leenahay. Shalay maxaa la yidhahaa? Ceerigaabo fiqi fuliyaad ku leedahay oo tuulo yara. Suuqi hoose aad dafiraysay haddaad leedahay Dhulbahantaad degan ama Hartibaad degan, waa miyir Ilaahay kuu soo celiyey, Ilaahay kuu siyaadiyaan ku leeyahay. Ma garatay? Ceerigaabo haddii adiga waxa weeye nabaddeeda ku deeqi weydo oo aad intaada ku sinaan weydo oo suuqaaga sare aad maamulan weydo, suuqayga hoose inaan anigu maamulaan diyaaru ahay. Sandaqadaan leeyahay badan cashuur ka qaadayn, wiil anigaabaan waxaa weeye xabadaadan u dowladayn karin, gabadh Dhulbaanta ama gabadh Hartiya baadan u dowladayn karin. Waxaa weeye gacanteennu isgelinaynaa sidaynu shalay Laascaanood ugu kala baxnay oo aad lahayd ka guurow magaaladaydiiya, oo kuwa aniga hadda ii xidhxidhan ee aroortii aan quraacda faylka u geliyo, ee aan cashada faylka u geliyo, ay isimadayda ku lahaayeen dib u noqo, ay xoog ku soo galeen, adeertiyoo kalea ka dhacaysa. Garaad Cabdilaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamuud baa berri soo gelaya. Kale adigu ka jooji. Ciidamadu hadda waa ku hareereysan yihiin, kaalay ka celi. Kama celin kartid, kama celin kartid. Ceerigaabo Ceerigaabay noqonaysaa. Daantaadaa kugu fillaanaysa. Way kugu fillaan weyday, way isfaragelinaynaa. Accentry intaa weeye hadalku. Hadalka jilicsan iyo dood iyo Cabdikariinow inaad ergacaliya dhexdhexaadnimadaada iyo qolkaaga dadka martida kuwa aad xintiraamayso, adeer runtaa layskugu dhiijinayaa. Meel walba way ka qiiqaysaa. Sidii Laascaanood loo dumiyey baa Ceergaabo loo duminayaa. BM baan la dhacaya caawa, yaa iga hor istaagi karaa? Habar Yoonistan aniga ii hanjabaysaa ee ila Ceergaabo malihid, maxay igula dagaalamayaan? Diqooshka gabdhuhu canjeelada ku duwaan bay igula dagaalamayaan.
Kuwii shalay xiniyahooda Musabixi ku dhibaadinayay soo maaha, ee hubkooda ku wareejinayay. Anigu haddaba kuwii aan Gooja Cadda ka furtay baan Ceergaabo ku duminayaa. Kale adigu iga hor istaag. War waan salaamaya niyow, waana ka baxay ilmaada reer.
Anigu in yar hal qodob ku daraa, raalliga ahaada dadka waa laga soo Horreeyey.
Landheere. Landheere, landheere.
Waaya.
Wax yar baan ku daraya, wax yar,
Waaya. Addoontii baan siinaya, addoonta. Gabadha.
Guulaad.
Cabdikariim.
Guulaad horta wada qilina amse Guulaad af xakama oo kale.
Inaad dhinac yaroo kale ugu dhigayaa Addoonta in yar, wax yar. Waxaan oran lahaa horta.
Haye, waa lagu dhiibaya. Waayaha lagu yiri, waaye Guuleed af xakama oo kale meel meel walba kar maxaa ka siya Waa lagu siinayaa, sug baa lagu yiri.
Waxa weeye mataqaanaa ninkan kelmaddan Musabixi ay nagu soo celceliyaan.
Bismillah, sug. Guuleed af xakama meel walba intuu iska koro, qolalka Isaaqa lagama waayo.
Waaya.
Lacalaa horgalka atakeel ninkaas ugaaryahan la leeyahay, waa ugaaryahan.
Inaadeer Fosiya
Haye, ku soco intaa waa yaroo tabaraace.
Fosiyay, personal attack ka daagaraadkana waa nin oday ah.
War miyaan lasoo kala horororo
Dadka isku afna kuma wada hadlaan.
Addoonta in adeer Addoonta bal gabadhaas siiya garaa, waxaan ku xijinaya u aaban siinaya markaan ilma adeer reer dee gabadha ha qaadato ha.